Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa English conversation, wada sheekeysiga Ingiriiska ah. Markaa waa dhowr cashar oo isku xigxiga. Casharka ugu horeeya balan ka bilaawno.
Color preference. Dialogue 1.
Wada sheekeysiga ugu horeeya waa doorashada kalarka.
Welcome to our shop.
Kusoo dhawow dukaankayga.
What
Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay drees aan xidho.
A dress.
Drees baan u baahanahay.
Oh, we have plenty of dresses here.
Waxa oo waxaa halkan yaala dresyo fara badan.
You can choose which one you like best.
Waad ka dooran kartaa ka alla kaad doontid.
Do you have this dress but not in black?
Miyaad haysaa? Iyadaa weydiisay, qofkii kale ayaa weydiiyey, waxaanay ku tirid miyaad haysaa dres aan ahayn black?
Which color do you want?
Kalarkee doonaysaa?
A green one in the middle size would be fine.
Waxaan doonayaa midabka akhtarka ah, haddii aad haysid kaasaa wanaagsanaan lahaa.
Wait a minute.
Minute sug, ballaan soo baadhe.
Oh, you're so lucky.
Way soo baadhay, kadib way heshay. Waxay tirid aad baad u nasiib badan tahay, mid keliyaa yaalla.
Only have one green dress left.
Mid keliyaa yaalla.
Wow, that's cool.
Wow, kaas waa mid qabow, waa darees qabow, aad waan u wanaagsan yahay.
How much?
Waa imsa?
480 yuan.
Waa 480 yuan.
And you can have 10% off.
Waxaana 10% baa lagaa dayn doonaa.
Okay. I'll
Waayahay, waa soo qaadan doonaa, taa kaasaan qaadan doonaa.
take.
Waayo, halkan waxaan kasii wadi doonaa conversationka labaad, dialoga labaad. Intaan casharkan casharka xiga gaari doono, waxaan odi leeyahay salaam.